Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa xogayuhu sheegay, annagoo laba guddi oo xisbiyada ah waxaannu maantay taariikhdu tahay 7dii bisha, saacadduna ay ahayd abbaara 1:15, aan u gudbinnay wasaaradda arrimaha gudaha sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegayey xeerarkiisu warqaddii ogeysiiska ahayd ama wargelinta ahayd ee xisbiyada mucaaradka ku dalbanayeen mudaharaad salmiya oo nabadgelye ah. Wasiirku wuu naga guddoomay, iyadoo welibana ay la fadhiyaan wasiirro kale uu ka mid yahay Siciid Sulub, wuu naga guddoomay. Maalintii hore waxaan ka mid ahaa anigii Maxamed Faaraxba raggii u gudbiyey wasiirka. Waxyaabihii wasiirku maalintaa hore uu markiiba su'aaluhuna weydiiyey markuu warqadda akhriyay waxaa ka mid ahaa: waar bahashu dhaydna ma leh, meeshii mudaharaadka la marinayana kuma jirto. Labadiiba maanta warqaddii waa lagu daray, dhaydna waa loo sameeyo, khamiistaa laga dhigay. Meelihii kalena waxaa kolley hadli doona labada guddoomiye iyo murashaxa xisbiga ayaa hadli doona hadduu Ilaahay idhaahdo, ama hoggaanada labada xisbi baa hadli doona oo faahfaahin doona. Laakiin waxaannu ummadda u sheegaynaa, shacbiga Somaliland u sheegaynaa, inta sharciga jecel u sheegaynaa, in dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiyadda jecel u sheegaynaa in wakhtigii la cayimay, wasaaraddiina warqaddii naga qabatay. Intaasubaanu doonay maanta inaanu shacbiweynaha la wadaagno. Dee horta ha la gaadho, laakiin warqadda sida xeerarku sheegayaan waa wargelin. Dad xeerarka dalka akhrido, waxa weeye maaha codsiya, waa wargelin ama ogeysiis weeye. Marka waxa weeye dee ha la gaadho xilligay diidayaan, ha la gaadho. Annagu wasiirku dee nama odhan waan diiday, nama odhan.
Xogaya, laakiin warar aanu dhinaca arrimaha gudaha ka helnay waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha guduhu idinka dalbaday in labadii qof ee ku saxeexan ama labada guddoomiye xisbi mucaarad ayagu u yimaadaan. Arrintaasi ma jirtaa inuu idinka dalbaday?
Guddoomiyuhu wasiirku wuu naga codsaday, labada guddoomiye wuu naga codsaday. Wuxuu yidhi aan labada guddoomiye warqadda soo qoran is aragno si aanu isula jeexjeexno waxyaabo badan oo warqadda ku qoran. Markaa annagu taasi waxa weeye dee waanu gudbinaynaa, labadii guddoomiye aanu gudbinaynaa, aanu sheegaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanu ka soo qaadnay fariintaa in wasiirku yidhi labada guddoomiye noogu yeedha, waanaanu gaadhsiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xogaya, haddii mudaharaadkana ku baaqdeen xukuumadda diiddo oo mar labaad laydiin diido, shacabka Somaliland ma u cayimaysaan wakhtiga rasmiga ah ee waxa weeye aa mudaharaadaysaan?
De horta mudaharaadku waa sharciga, waa qodob dastuuri oo qodobka 32aad farqadiisa labaad baa dhigaysa. Dadkeennu had iyo jeer waxay ku soo celiyaan haddii xukuumaddu diido, xukuumaddu xaq uma le inay diido. Qofka muwaadinkaana sharcigaa siiyey inuu ra'yigiisa cabiri karo isagoon hubna sidan, uu si salmiya u dhiiban karo fikirkiisa. Waxa waajib naga saaran yahay annaga mar walba in mudaharaadkaasi si salmiya aan u dhiibanno, ummadda iyadoo ay isku soo baxdo, sifo sharciga waafaqsan ay u soo baxdo, sifo sharciga waafaqsan ay u gaadhsiiso codkooda dadweynaha iyo cidda ay doonayaan.
Waayo xogaya, miyaa weydeen waxaan mudaharaad ahayn oo xala? Mar walba waxaa ku baaqaysaan mudaharaad, xal kale miyaa la'din ilaa haatan haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka?
Mudaharaadku waa xuquuq aasaasiya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey muwaadiniinta, waana tallaabada laynoo banneeyey in xukuumaduhu markay darjiidhaan lagu soo celiyo. Adduunyada waa ogtiinoo dee qoys baa mudaharaada adduunyada, qoys ayaa waalid baa intay carruurtiisa uu kaxaysto hor istaaga ra'iisul wasaareyaasha ama madaxweyneyaasha ama golayaasha wakiilada oo mudaharaada. Marka sababta dastuurka inoo siiye waxa weeye in waddada lagu soo celiyo, ma garanaysaa, xukuumadda. Markaa xukuumad kasta ha noqoto, haddaanu doonno annagu berri tuula haddaanu kursiga nimaadna annaga ha noqoto, xukuumad kasta waa tallaabo sharci oo dastuurku sida dee wasiirka arrimaha gudaha afkiisa ka maqlayseen, mar waluu shirka jaraa'id ay qabanayaan qolada xukuumaddu waxay leeyihiin dastuurka mudaharaadka waxa baneeya dastuurka, annaguna dastuurkii baanu taagannahay. Marka waa tallaabo muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay wixii ay xaq u leeyihiin Soomaaliland maydaan daawanayn mudaharaadkii kah lagaga hortegayey layrka sombawarka, waa mudaharaad. Mudaharaadku kale wuxuu la mid yahay kii aynu dee 18-ka Mey ugu baxaynay buu ka mid yahay, inaynu qadiyadeenna ku muujinayno.
Ka mid yahay, waxaa ka mid ah kii madaxweynaha lagu soo dhaweynaya calanka Somaliland la qaadanayay. Anigoo Yuusuf Kaysaaba calanka Somaliland qaatay, madaxweynaha ugu tegey madaarka si aan maaragtay u tuso adduunyada inuu dee madaxweynahaygii qaranka yahay, markii uu ka yimid safarkiisii uu kaga tegey Geni, uu kaga yimid Geni. Marka waxa weeye dee maaha kay xukuumaddu jeceshun maaha mudaharaad. Mudaharaadku waa xuquuq asaasiya oo dastuurku ina siiyey. Waa kaa muwaadiniintu ay maalintii dhaweed ku hadlayeen, waa kan annagu ku hadli doono, waa kay xukuumaddu dadka 18 May ugu soo saari doonto. Marka waa xaq dastuuriya wey.
Waayo xogaya, haddiiba mudaharaadkaa qabataan, mudaharaadkaa ku dhawaaqdeen, xal ma u noqon karaa khilaafka xukuumadda iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka?